ونشكره ونستزيد من فضله وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. Marka ugu horeysa, qowl kasta in Ilaahay mahaddiisa lagu bilowdo ayaa mudan. Maxaa le Rabbigeen waa kana abuuray koonkan oo dhan abuuray, isagoon jirin, isagoon laga dalbin, isagoon laga codsanin, isagoon arji loo qoranin. Waa kaa dhulka abuuray oo cirka abuuray oo innagana abuuray oo carradaa ciidda ahayn ku joogsanayno qeyb ka mida uun aabbaheen Aadam ka sameeyey, ka bacdina nudfa min maain mahiinin naga sameeyey. Mansib kaste iyo sharaf kaste iyo maamul kaste iyo maqaam kastood gaadhay, yowm min alayaam Rabbigaa waa kaa abuuray nudfa, calaqa, mudqa min maain mahiin, janiin sagiir oo yar caloosha hooyadaa ku jira aad ka soo baxday, adigoo makhluuqaadka Ilaahay ugu jaahilnimo badan, siduu Ilahayba Qur-aanka ku sheegay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan", idinkoo waxba ogeyn. Hadalkaa xataa waxaa la yidhi Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam isaguu kusoo degay, wa huwa mukhaatabun bihi, rasuulu llahi oo acqalu nnaasi wa aclamu nnaasi ah. Isaga naftirkiisa waxaa leeyahay markaad caloosha hooyada ka soo baxday saa un baaday, waxba maada kala ogeyn. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Marka inaan Ilaahay ku mahadino ayaa qowl kaste hordhaciisu uu yahay. ثانيا، man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Waan mahadinaynaa madaxda beledkan mubaaraka ahee dayiba ah ee sida ay u xuseenba mashaaikhdii iga horreeyey, beled taariikh ku leh waddankeena guud ahaan, caamatan, khaasatanna fi Somaliland. Yani taariikhdiisa waa xataa markaan buldaanta Carabta aan joogno ee xoolaha hadda kulli xoolaha meel kastaa laga keeno, xoolaha Geeska Afrika laga Barbaraawi bay dhahaan, Barbaraawi, ghanam albarbaraawi, magacaasi weligii kama tegin meel kasta haddii laga soo dhoofiyo. Marka waxa weeye taariikhdaas beled kaale, laa shaka dad saalixiina oo ahlullahi ay u horumareen. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waana aadna waa lagu farxay kelimadii maayarka xaqiiqatan uu xusay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaalada nooleynteeda uu sabab uga dhigay diinta. Waana tan loo baahan yahay in la wada fahmo in ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummat nabiyina Moxamed sal Allahu alayh wasalam, cizo kale iyo sharaf kale Ilahay uma yeelin. Ilahay dadka agtiisa uma sinna. Dad baa waxay ku leeyihin gaaladaa naga nolol fiican oo noloshoodu wanaagsan tahay. Uma sinaan kartid gaal iyo muslim, Ilaahay uma sinna. Muslimku markuu leexdo Ilaahay wuu yar xanuujinaya, wuu garaacaya. Waxaa la doonaya inuu soo noqdo, markaasaa adduunyadii sicriir la gelinaya, markaasaa dhinac kastaa. Laakiin kaa waxba lagama rabo. Kaa waxaa la yidhi darhum yaakulu, ha iska cuneen, ha iska daaqeen, say rabaan ha u noolaadeen. Tamatuc waaba tamatacu baa la yidhi, lianna cadaab buu Ilahay u diyaariyey, jahannam buu Ilahay u diyaariyey. Laakiin muslimka maya, muslimka dan weyn baa laga leeyahay. Sidaa darteed waxaa weeye yani cizada iyo sharafta ummaddan Ilaahay diintiisu ayuu dhex dhigay. In sha Allahu tacaala masjidkeenu ku wada iyo meeshii kolleyba lagu kulmi doono baynu ku wada hadli doonaa. Towfiiqda Allah idin waafajiyo. Inagu waxaanu nimiduun inaan insha Allah musaafiriin baan nahay, inaan ducayno. Marka ducada Allah naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa hadihi albalda almubaaraka in Ilaahay rafca sha'na sii siiyo. Ilahay subxaana wa tacaala istiqraarka iyo amniga iyo tumaaniinada iyo raqad alcayshka uu Ilaahay siiyo Ilaahay usii kordhiyo, Ilaahay ku sugo diintooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaya siiyo iyo hanuun dhalinyaradooda iyo da'weynkooda iyo odayaashooda iyo ragga iyo dumarkaba kulli Ilahay inuu hidaaya hanuun siiyo iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا ليال، بعد شكر الله تبارك وتعالى، walaalada dhammaan waa ku shukrinayaa, culummo iyo madax iyo tujaar iyo dhalinyaro iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinaya. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka magaalada, ku-xigeenadooda, isuduwaha awqaafta, Siyaasiyiintana la joogta, cid kasta magacooda iyo maamuuska ay leeyihiin baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan si gaara u xusayaa Sheekh Cusmaan Xaashi oo waayadan xiriirkiisa uu badnaa, magaaladana runtii horseed u ahaa inaan nimaano. Waa nin maantana wuxuu nagu soo dhoweeyey meelaanan dhoweyn oo Sheekh duleedkeeda ah, isaga iyo rag uu horkacayay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u gesho. Dee tujaarta Omar Group iyo ragga tujaarta oo dhanna dee hawsha waa ku jireen, waa la wada socday. Maayarka markuu hadlayay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa magaaladani waxa ay ku nuurtay ama ay ku barwaaqowday markay xariggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qumaati u qabsatay. Weligeed Islaam magaaladu waa ahayd, muslimiinna waa la ahaa, diinna waa la hayay, laakiin markii malcaamadihii la xoojiyey oo caruurtii maxay ahayd ee qur-aankii iyo tajwiidkii, hablihii madaarista la geeyey, xijaabkii iyo xishoodkii iyo asturkii, diintii markay qumaatii u daahirtay, magaaladii waa barwaaqowday. Ilaahay baa il gaara ku eegay, raxmad baa kusoo degtay, laa shaka walaa rayba. Maxaa yeelay kitaabka Rabbi waa nuur weeye. Ilaahay waa nuur subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisu waa nuur, diintiisu waa nuur, masaajidda nuur baa ka baxa, maxay ahaydee aadaanku waa nuur, Ilaahay qowlkiisu waa xaq. Marka meeshii lagu qaado kelimadda Ilaahay way daahiraysaa, laa shaka walaa rayba, wayna ka muuqanaysaa magaalooyinka inteeda kale. Khayrkiina Allah badiyo. Goor gaaban, hadalkeeduna gaaban, wadaadadu waa xoogaa mujaahado adag bay ku jireen. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dee sidaa tiraahdeen baa waa soo marnay gobolladii Somaliland xooggeeda. Berbere waxaan ugu dambaysiinayna waa barako gaara iyo maxay ahaydayay boos ay ku leedahay taariikhda Soomaaliya oo dhan. Berbere waa magaalo xadaariya oo magaalo la yaqaan weeye, oo magaaladii magaalo xeebeedkii weeye. Waa kusoo gunaanadnay qur-aan saarkii iyo ducadii iyo sheekha waa barakaysantii inay la socda. Hadda idinkaa goosanay oo daba goosanaysaan insha Allah.